Dhawaada dhegaystayaal warka subax, qodobada idiinana waxaa ugu waaweyn. Wasiirada magacaaban oo bilaabay kulamo ay la yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo raadinaya kalsoonisiinta xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka oo xalay kulan la qaatay qaar ka mid a wasiirada magacaaban. Saraakiil ka tirsan Itoobiya oo magaalada Baydhabo kulan kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Fu'aad Shangole oo beeniyey in duqayn ka dhacday gobolka Bakool lagu dilay. Kenya oo sheegtay in ciidamo dheeraad ah ay geysay gobolka waqooyi bari Kenya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Iiraan iyo beesha caalamka oo mar kale ka wada hadlaya barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Iyo sanadka Maraykanka oo meelmariyey xubinnimada dalalka Sweden iyo Finland ee gaashaanbuurta NATO.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 4ta bisha 8aad ee Agosto sannadka 2022-ka. Warkeena subax waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefa, waxaana la diyaaraa Xasan Maxamed Aways.
Waad mahadsantahay Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Wasiirada magacaaban ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa oo raadinaya kalsoonisiinta xukuumadda Soomaaliya. Warkaasi war kale oo ku saabsan guddoomiyaha golaha shacabka oo xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah wasiirada magacaaban waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Tan iyo markii la magacaabay wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kulamo lagu arrinsanayo sidii loo ansixin lahaa wasiirada cusub ee Soomaaliya. Wasiirada la magacaabay ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka doonayaan sidii ay codka kalsoonida u siin lahaayeen. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay la kulmay qaar ka mid ah wasiirada magacaaban oo u badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay kaga arrinsanayeen sidii xildhibaanada kale ay u weydiisan lahaayeen codka kalsoonida. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isna waxa uu la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaankiisa, kuwaasi oo kala hadlay sidii codka kalsoonida ay u siin lahaayeen. Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Awomansuur ayaa isna la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaankiisa, isagoona kala hadlay sidii codka kalsoonida ay u siin lahaayeen. Dhinaca kale wasiirka wasaaradda boostada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isna la kulmay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, isagoona kala hadlay sidii codka kalsoonida ay u siin lahaayeen. Wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada saacadihii lasoo dhaafay sidii codka kalsoonida ay u heli lahaayeen, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in guux xoogan uu taagan yahay oo ku aadan kalsoonida ay heli karaan wasiirada cusub ee magacaaban. Xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed qaarkood ayaa fariimo culus waxay u qorayeen madaxda dowladda, iyagoona sheegayay in marnaba aysan sii doonin codka kalsoonida. Hase yeeshee weli waxaa taagan warar hoose oo soo baxaya oo ku aadan qaabka ay kalsooni ku heli karaan wasiirada cusub ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse. Si kastaba haatee maalmaha soo socda ayaa la filayaa in la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse.
Saraakiil ka tirsan Itoobiya ayaa magaalada Baydhabo oo kulan kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka sirdoonka dalka Itoobiya oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliyaha ciidanka sirdoonka Itoobiya waxaa safarkiisa ku wehelinayay saraakiil ciidan, iyagoo kala hadlay xaaladda amni ee gobolka, maadaama xuduud ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen dhinacyada ayaa iska xog wareystay, sidoo kale waxayna isku afgarteen la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha nabadgelyada ee xuduudda.
Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka sirdoonka dalka Itoobiya ayaa shalay kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, isagoo kala hadlay adkeynta amniga iyo in laiska kaashado. Dhinaca kale, wafdigan saraakiisha ciidan ah ayaa la filayaa in ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay kulamo kula soo qaadan doonaan maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidan qeybahooda kala duwan. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ay tageen gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan saraakiishan ciidan oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya, iyagoo halkaas kulamo kula soo qaatay saraakiisha ciidan iyo maamulka gobolka, iyagoo kala hadlay arrimaha amniga iyo sidii looga wada shaqayn lahaa. Dowladda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in saraakiishan ciidan ay u soo dirtay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, si gaar ah kuwa xuduudda wadaagga ay yihiin, waxaana markaasi looga gol leeyahay sidii la isaga kaashan lahaa amniga markaasi, maadaama ay Al-Shabaab kadib weerar culus oo ay dhowaan ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaano xuduudda la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac badan. Balse ujeedka Al-Shabaab ay duulaanka ugu qaadeen dowlad deegaanka ayay wararku sheegayaan in ay damacsanaayeen in xadka ay ka tallaabaan islamarkaana ay gudaha u galaan Itoobiya, kadibna ay halkaasi ugu dhawaaqaan ururo cusub, sida ay qabaan dad u badan saraakiil ciidan.
Sheekh Fu'aad Maxamed Khalafa oo ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab ayaa beeniyey in toddobaadkii tegay lagu dilay dagaaladii ka dhacayay gobolka Bakool. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay cod laga soo duubay Fu'aad Shongole, waxaana uu sheegay in uu nool yahay islamarkaana uu caafimaad qabo. Raadiyo KNN si rasmi a uma xaqiijin karto saxaanshiha codka ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay in ay dishay saddex sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka mid ahaayeen Fu'aad Shongole iyo afhayeenka ururkaasi Cabdulcasiis Abuumuscab. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamo dheeraada ay geysay gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab inta lagu guda jiro ololaha doorashada ee waddankaasi Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Dowladda Kenya ayaa boqolaal ka tirsan ciidamada waxa ay geysay xuduudda Soomaaliya kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulo ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan sidoo kale loogu talagalay in ay sugaan amniga xuduudda, maadaama toddobaadka soo socda ay ka dhacayso doorasho guud ahaanba dalka Kenya. Ammaanka magaalooyin ka tirsan dalka Kenya ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ciidamada la dhigay gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Taliyaha booliiska ee dalka Kenya ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, islamarkaasna ay ka hortegi karaan weerar kasta ee kaga yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dalka Kenya ayaa 9-ka bishan aynu ku jirna ee Agosto waxaa ka dhacaya doorashada guud. Doorashadan ayaana waxa ay tahay mid si weyn isha loogu hayo natiijada ka soo bixi doonta, gaar ahaan murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha dalka Kenya.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waddamada Iiraan, Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay wakiilo ay u diri doonaan magaalada Vienna si dib loogu soo nooleeyo wadahadaladii hubka nukliyeerka ee dalka Iiraan, gaar ahaan heshiiska la gaaray sanadkii 2015-kii. Ilaa iyo haatan ma cadda in shirkan ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan dhinacyadii ku lugta lahaa heshiiskii la gaaray sanadkii 2015-kii. Sidoo kale ma cadda in wax horumar ah laga sameeyey wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhacay dalka Qatar. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Midowga Yurub oo shir guddoomiye wadahadallada oo lagu magacaabo Enrique Mora ayaa sheegay in wadahadalka soo socda diiradda lagu saari doono qabyatirka iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii ugu dambeeyey, halka ergeyga dowladda Iiraan u qaabilsan wadahadallada hubka nukliyeerka uu sheegay inuu u tegayo dalka Australia si loo horumariyo wadahadaladii hore u socday. Ugu dambeyntiina, aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey xubinnimada wadamada Sweden iyo Finland ee gaashaanbuurta NATO.
Waxaana codsiga ku-biiritaanka labadan dal ogolaaday 95 mudane, halka uu diiday hal xildhibaana. Tallaabadan ayaa diraysa fariin adag oo muujinaysa sida labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu uga midaysan yihiin siyaasadda ku aadan ku-biirista labadani dal iyo weliba in laga hortago duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Codka NATO waa cod aada muhiim ugu ah amniga dalka Maraykanka iyo xasiloonida guud ee caalamka oo dhan. Sidaas awgeed, xubinimada Finland iyo Sweden waxay sii xoojinaysaa gaashaanbuurta NATO, taas oo ah ka hortag deg deg ah oo ku aadan daandaansiga Ruushka iyo weliba duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha aqlabiyadda golaha sanadka Chuck Schumer. Warka subaxa oo aad kala socoteen idaacadda Kulmi saakana waa nagaynta.